Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, si guud iyo si gaar, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Waa idiin rajeynaa. Horaa loo dhahay laba kala bariday kala warla warsan iyo weersan. Soo dhawaada hee, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan joognaa channelkeeni Maamwaano iyo reer dabiib reer dadaal, qolalka hoosena dhuuba dhaxyar. Welcome waa idin leeyahay. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigee. Reer dabiib badanaa waxay dhahaan waa riixi waaye. Waxaa la iska rabo haddii loo hagar baxo, Ilaahayna talada loo daayo, yaa dabiibkii muuqdo waa haddii daacad loo yahay ee la gara sheekada. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday sir haween lama salgaaro. Wal dabcan haddaa adiga og tahay inaadan arrinkaaga Ilaahay baa wax lehe markaa kuu yaallo, haddaadan u kicin isbeddel ma la helaayo. Haddii kale wuu soo qunyar soconaa. Horey inaa wax u hesha haddaa rabto, horaa loo dabagalaa la dhahay. Dabcan waxaa sugtaana way ku sugaan. Soo dhawaada, welcome. Mar dheexaa gabar way tiri arrinka iga qaldan ama cayilka i saaran lama ridi karaa u malaynaa maama. Waxaan yaraanayna male. Haddaad adigu qalliin aad hafku leedahay ood u ordaysid, cidi kuma celi karto ilaa Ilaahay maahee. Laakiin haddii la dadaalo oo aada loo dadaalo, yes, wax badan ood hadda is leedahay qalliin maahane waxba lagama qaban karo, miliq ay noqonaa. Alla Ilaahay waa laga yaabaa inuu harag badan soo haro. Marka see la yeelahay? Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadli doonaa dhiirigelinta ugxaanta. Intaan la aadin, waxaan ka hadli doonaa cayilka hormoonka qaldo, gabdhuhuna ay ku daaleen. So maxaa cayil badan iyo hormoon iskaga xiran? Maadaama dad badan oo cayilan jiraan, hormoonkana uu ka qaldamo, ma las dhihi karaa cayilka waaye ama lafa adeyga? Markaad taagtaagan tahay oodan flexible ahayn, ama aadan jimicsi samayn, ama aadan ordin, ama aadan dadaalin, ama aadan dhididin, ama aadan sida qof dhalinyaro camal aadan active ahayn, adigoo is ogtahay moogdo, cidla ceebtaada ma sheegto. So adi haddaad taagtaaganto, alwaax alwaax tahay, waxaa lagaa rabanay tahay orod, dhidid, jimicsi, massage, kala nooc nooc jimicsi, waxba lagama qaban karo. Hadda adigiiba rabin inaad kacdood orodo, then wixii ma qabsoomayaan. So mararka qaarkood dadku markay soo weynaadaan, tiro 40 markii afka lala galo, waa laga yaabaa qofka inuu dhaga adkeeyo, amar taagleeyo, qofkaasoo ku gabanayo inuuna tabar haynin. Tabartiyaa ka hadleyna, dhiirigelintii, dheeftii, dhankastay noqotaba, ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Dhowdhowjin wanaagsan. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxan anigu ammaanaa, si markaas aad u raadsataan, u cuntaan, u cabtaan. Ilaahayna daawaha idinkugu dar, aamiin. Laakiin waxaan ka sheekeysanaynaa naftaada qaabka ugu hadiyey laheyd. Allah noo kasa dhammaanteene. Waxyaabahan layska daba wadana la doonto. So way ogtihiin amalina videoyada aan u diyaariyay channelka kale ee Maamowana. Inta badan waxaan soo raacayaa waxyaabo aan idiin ammaano, aniguba aan isticmaalo. So waa loo wada baahan yahay, sooma? Hadduu qofku taagtaagan yahay, waxaa laga yaabaa inuu dhaho ma wadi kara, iga dhaaf, guriga waaba buuxsamay, iga dhaaf, ma aragtay, armaan ka caajisaa. Qofku hadduuna horta hore isku wadin, wixii cusub caalamkaa jecel, waxa la wada raadinayana ay tahay xal, xalka wadada loo marano qofku uuna baroobeyn, meel iska soo fariisto, relax iska noqdo, then waxa la raadinaya oo dadku ay wada raadinayaan, tabarta, quruxda, jimicsiga, energyga laga helo, hinhinidaas oo dhan, adigu waa uun iska rabi laheedee, shuqulku maliid banaankaa ka taagan tahay. Dhalinyaro yaryar ah laga yaaba inayna reero jimicsi ahayn. Qofku hadduun isluraynin ama uunan hawsha daba ordaynin, guusha soo ku gaaraa. Guul waa tii loo dadaalo, sooma? Waa ta lasoo dhacsado. Adoo meel iska fadhiyo dee guul lama soo dhici karo. Haddaynan ahayn guusha dee mid hadal lagu soo dhicinaa ama, I don't know, wax la qoro lagu soo dhicinaa, wax saas laga yaabee. Ilaa hadda dad foom buuxinayso ood imtixaan galayso, oo imtixaanka guushiisa waa waxaad qorqortay uun, maaha waxaad u orodood u dhidida maaha. Dhididkiisa asagu waa mentally, maskaxiyan oo carar, Wax aqri, ku dhafar, xasuuso, isxasuusi, practice samee, haddana samee, haddana samee. Markaasaa laga yaaba imtixaankii aad u fariisatay inaad ku baasto because of your memory and how much you practice your brain, maskaxdaada intaa practice ku samaysay. Laakiin arrinkan loo ordo ama wax loo cuno ama loo jimicsado ama loo socdo ama loo dhidido, arrinkaas wuxuu kaa rabaa rucleyn. Marka dhiirigelin wanaagsan, ani waa idin dhiirigeliyaa. Haddii ay noqoto inaan daryeel saan oo kale idin soo hordhigana, adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaad doonato, lacagtaada ka bixiso, soo gadato, isticmaasho. Haddee dadka qaarkood way jirtaa in dhakhtarku kula taliyey arrinka hadda kaa qaldan ama ku xanibayo waa saa iyo saa, 30 kiilaa loo diray, 40 kiilaa loo diray, waa iska wada kartaa. Wax weynoo hadda buluq buluq lamale, sida hadda gabadhanba aa ka aragtaan. Cayl saas u sii bo-anay la socon weysa maaha, laakiin waxay rabtay halka markay oroday ay tagtay bay rabtay. Inta maalmood iyo inta isbuuci, inta bilooyinay ordaysay, haddii la doono dhowr sanay waday, aakhirka meeshii laga rabay imaatee. Haddayna ordi lahayn ma imaan lahayd. Waa may. Taas waxaa u tusaale ah qof 20 sano wato cayil, 15 sano wato, 5 sano wato. Dadka dhoodhooban ma dareemi karaan because ayagu waa dhooban yihiin already, cayil maba dhibaba. Qaarkood waxay ku andacoonayaan dharkaaba iga dhacayaba, dharkii waaba iga holofholof, mar walba dhar waan igu sii dhegana ii galo oon iga dhacaynin baanba doontaa, weightka waa iga dhacaa, maxaa iga qaldan? Ma macaanaan qabaa? Ma cillad kalea jirto? Muxuu weightku iga dhacaa? Ayaguna markay doonaanay wax cunaanoo mar walba ma cunaan, appetite-kooda ma furno, wax yaray cuntada ka taataabtaan, howl badanay qabtaan, weightku ayaga iskiisa uga sii dhacaa. Haddii la doonano qaarkood thyroid ay qabaan ee ka ridaysa weightka, sonkoraa soo haysa, Allaha ka caafiyo, weightka ka ridaa, hormoonkaa ka qaldan oo hormoonka qaldan oo weightku waa ridaa. Haddii la doonana wax ka qaldan haba yaraatee ma jirtee, cunadoodaa yar, wax qabadkoodaa badan, waalaa weightka asaaba iska dhacaybo. Meesha dadka qaarkood ay dhahaan walaa cunto badanna maba cunee, maybe active ma ihi, weightku waaba i koraa, haddaan cunto isku taabtana haba sheeginba, intii iga dhacdababa soo noqotay iyo in kale wado, meelay u wado ma aqaanee. Soo dhiirigelinta insha Allah ku nasta, xisaabtama. Haddii xaggeena howlu soo jirto, like jimicsi layska rabo oo aadan jimicsan, laakiin aad la soo taagan tahay 10 kiilo ama 15 kiilo igu siyaada ah inaan ridaan rabi lahaa. Jimicsigana kama hadlayso, waa jimicsadaa dhiimaysida, cayilaa isaaran unbaa meel la fadhinaa sooma. So haddii gymka la tago, layskaba soo qoro, la dhex tago, la aado, la baxo, laysqalabeeyo, laysdiyaariyo, de intaa meel iska fadhiisata dadka boodboodaya ma fiirsanaysid, mugta dumarkaa dadaalaya dhididaya ma fiirsanaysid, waxun waad qabanaysa maaha. Kolaad mashiinka socodka iskaga socotana qaraab dhe, qaraab dhe, qaraab dhe, waa gubee calorie. Amarka Ilaahay kuma darine, haddaadan kolley hilibku kaa dhacaynin, cunadaadu waasi laga yaabay inay cunadeenuna ay tahay cunno cause garaynayso jirku inuu fat galo. Sidoo kale cunto Soomaali, caloosha hadday ku taagan tahay, waa laga yaabaa mararka qaarkood inuu dheefshiidkaaga si fiican u shaqeyno. Soo caloosha la bixiyaa muhiimay u tahay weight loss. Jirkeena hadduu distresska ku badan yahay, way dhici kartaa inuu weightka naga dhicin. So inaa xisaabtantaa sometimes waa fiican tahay haddii adigu weightka uu muhiim kuu yahay ridistiisa. Maaha quruxii hanaan. Inta badan dadku inaan qurux badnaado, inaan fududaado, inaan daadax noqdaan weightka u ridaa dad yaraa dhaho. Inta badan xanuunaa yimid, dhabar xanuun, jilba xanuun, caajis, niyad jab. Dadka qaarkoodna waxaaba loo soo bursadaaba hormone imbalance dhacay because of the weight, ama cilad kaloo xanuunaa jirto, weightka ridaa la yiri, siba loo arka ciladu inay xoogaa hoos u dhacdo ood kasoo caafimaado. So dadka raadinayo weight loss siyaabo kala duwanay u raadiyaan, siyaabahaasoo ayaga quseyso. Cid qasab kugu leh ee ku ciirsanaysay rid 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 ku dhahaysana maaha. Weightku maaha deyn lagugu leeyaho, keen lagu leeyaha maaha. Arrimaha kale oo ilaa in la bixiyo oo wax laga qabta ay tahay, sida biilasha gurigaago kalena maaha. Marka loo dhimrinayay oo mahmaahir loo curiyey dadka.
Cayilka saaran yahay ama caatadu saaran tahay, aad u fara badan, u dhuuban ama aad u cayilan, waxaa la yidhaha jirkaa kuma cusleeyo. That means waxa jirkaada ka qaldan culays kuguma aha, sax iyo wixii lamide. So think about it. Arrinkan adaa lagaa rabaa inaad saboodo ood u noqoto Ilaahay idankiisa, like waxaa saboodoo kale, like waxaa fan u tahay oo kale, like waxaa ku faraxsan tahay supportkiisa. So amaano afkaada kaagama horeyso. Supportka naftaada waa kuu muhiim, ama supportka nafteena waa inoo muhiim. Haddaan sugno inta dhakhtar naga yiraahdo weightka soo rid, then that is hard. Waayo dadka hadda dhahayo, "Mama, maxaa sameeyaa? Dhakhtarkii wuxuu leeyahay weightka rid," waxaa u maleysaa culaab gooni ah inuu ku hayo cayilka because of dhakhtarkii ciirsaday. Ee awal intuuna dhakhtarka rid cayilkana dhihin, de waan wadana waxeena. Qaarkeen iyadoo dhakhtarkana yiri weightka rid kuuma fiicne baan wadanaa because we don't see the solution. Xal ma ujeedno. Xalkuna waa wax raba dhiirigelin. Hadda ani hadda ku dhiirigeliyo, hadda adi is dhiirigelisid kasii fiican. Dhiirigelin uu rabaa weight lossiga, wuxuu rabaa amaan. 1 kiilo hadday kaa dhacdo, maasha Allah, 1 kiilaa dhacdaye, wuu so beautiful. Dadka qaarkood they praise themselves. Markay 5 kiilo ka dhacdaba, banaankay tagaan, xabad cadaray soo gataan, banaankay tagaan, wax yar ubax yaray soo gataan, wax yar cunto yaroo qurux badan oo healthy banaanka kasoo cunaan. They do so much. Ani waxaa aqaanaa gabdha reer dabiiba, weightku markuu ka dhacay ee dhuuba dhex yar hadda maasha Allah fadhiya, muddana ku jira programka, dahabay gataan, dahab. Qaarkood waxay bixiyaan hadiyo ama sadaqay bixiyaan, Ilaahayba hadduu cayilkii ka reebay, maasha Allah. Qaarkood waxay sameeyaan photoshoot, waxay soo samaystaan ballan, labisiya diyaarsadaan kala nooc nooca, familiga dhan baaba celebration sameeyaba, qaaraha holiday aado. Waxaa jirta reer dabiib dhaho ilmaha u jooga Ilaahay u joogaane, dhaho weligay ilmahayga Ilaahay baa lehe, lama fuulin meelaha funfairka, roller coaster ma fuulin because of my weight. Mar walba anu hoosaan fadhiya, xaajigaa raaco ama qof walaalaa raaco ama iyagaaba iska fuulaba. Qaarkood waa teenager. So anigu waxaa iga reebay cayilka. Qaarkood oon la kori karo oo leexada waaweyn ee lasla fariisto, sida markabka camal ah, doonta camal ah, waa la fariisan karaa because waa free size. Laakiin kuwa xadidan ma sameyn kari because of my weight. Marka sometimes weightka wuxuu kaa xanibaa nolosha caadiga ah. Way jirtaa marmar inay dadka qaar igu dhahaan, "Because of my weight shaqadaaba layga soo fasaxay, because I'm not able to do my shaqo proper, so I have to lose weight, waa inaan iska rida weightka." Dadka qaar waxay dhahaan, "Ilmo yaryara ii joogo, qalqaali ah, wuu iga cararaa wiilka yaraa ama gabadha yareed, ma ka daba carari kari maamowaano, so I have to lose the weight." So ilmaha yar saa u control, haddaa meelaha beeraha u baxno oo kale, cunuga hadduu iga fakado inaan ka daba carari karo. Haddaa cayilanaha dadka inaan baryo waa please ii qabo, ka daba cararo. See, so ilmihii waa inaad practice sameysaa, la sheekaysataa, inuu cararo inaad ka jartaa, adiga weightka iska ridaa, kaba naacimahood ku carari karta haddii loo baahdo aa xirataa. So being a mom xataa keligeed ma aha just hooyaan ahay. Hooyadu mar waa macalin, mar waa ilaaliye, Ilaahay baa wax ilaaliye, mar waa hooyo, wax badanaa qabataa, soma? So weight lossiga waa kaa. Way jirtaa marmar dad forjoobo oo wax lagu yiraahdo ama ila garo. So way jiri kartaa sometimes dhagahadalaa jiro xataa weightka quseeyo, qofkii arkay arkay xanuunkiisa. So dhagahadalaa jiro, saxaabta isku dhaga hadasho oo la iska tuxsadaa, maaragtaya waxyaabaa iska jirjiro. Xataa waxaa jira dad cayilan, qaabkay u cayilan yihiin ilqabad leh, sida gabdhaha qaarka dambe xoogaa u roon oo kale, dariiqyada markay maraan indhaha lala raacaa, yiriiriiriiri, way naceen. Adiga ma tihid qof maanta famous oo hebel halkaas maraa, hebel halkaa maraa la dhahaa ma tihid. Qof caadi oo rayadoo magaaladeeda inay xorriyad ku marto u baahanaa tahay. Bal imagine haddii labadii naasood unsaa loo fiirsanaa oo qofka kula hadlaa wejigayga waa kana, aad ka xishoonaysa inaad tirahdo naasiisaa loogu maqan yahay, caloosha saan loogu maqan yahay, uur maa leedahay, uur maa leedahay? Haye, maya, uur ma lihi, laakiin cayilaan leeyahay. Qofkii ku weydiiyey su-aasha ee si dhalacadee camal naac iska yiri uu naxaa, adigii waa kan waa naxee.
Cayilka waxay noqotay wax mar walba afka lagu haayo oo waxaana caloola cayila. Dadka qaar waa magaalo joogasay kaa rabtaa, ma yaqaanaa qofka fahrihiisa faraha ka qaad. Hadduu calool kuusan yahay, Ilaahay baa sii caloosha kuusane. Qofaan wax cunin calool kama kuusatee, faraha ka qaad, ishaadana ha raacin. No. Haye, dharkii way kugu dhagaan, waa kana dabeyl yar hadday timaado qaracan. Alla, maanta dabeylaa jirto, banaanada u baxa, dharka igu dhagaaye. Weligaaba dharka dheerayso, dharka ma dhulkaa ku xaaqe. Dabayshoo dee kaa hor imaato, waxa waaye inta jaranjaro aad leedahay dhac banaankay taalla. Maama waa nacay, waa nacay ee gabdhaha qaarkood dhahan, way igu hor imaada cayilkan. Dadka qaar wala afcad waxay dhahaan cayilka korkayga saaran alxamdulilah, caafimaadaan ku qabaa, niyadeedu way dhisan tahay, kalsoonideedu waa okay, laakiin ummadii baa nacay aragtidooda. Saasaa lagu fiirinaa leh, gacmahaaga, garbahaaga, lugahaaga. Gabar lukuusan haddii maanta la arko kubkeeda whatever, sas qarararara indhaha lala raacaa. Lugaha haddii caatacaatan yihiin caayadeeda loo miisaa. Haddii cayilan tahayna, haddii la doono waxaa ma la buufiyo lugaha. Haa, lugaha ma xanuun baa kaaga dhacay? Waxay rabaan waa maxay? Qiyaas. Qiyaastina sometimes lama hayo. So think about it. Markii la ammaanaya ama loo qalbi dejinayana waxaa la yidhi qofow jirkaa kuma cusleeyo. So sometimes cayilkaan ku sabarnaa, sometimes caatadaan ku sabarnaa. Dadka qaarkood xataa way dhahaan dabcan xal male saa u malaynayo qof dheer dhirirka aragtay oo la wada jecel yahay, dadaa qaatil bilaa ka taagan oo dhahay waan daalay, lafaaya xanuun, ummadda way ifiiridaa, dhirir badinidaa lay dhahaa, waa laygu dhiba dhirirka. Gaabniga waad aragtay, intaas dhakadaa lagaa saaranya, gaabniga laguma dhaafo. Colorkaaga hadduu color furan yahay, waxaa lagu leeyahay haa, hooyada Carab miya, aabaha Carab miya, maxaa half Soomaali half mix maata, ma lagu dhaafayo ilaa lagula gaaro maad cadayse. So bini aadan meela uga fakanaysa hortaba maleh. Mararka qaar way aamusaan, indhahaasay nala raacaan wixii Ilaahay uu naga yeelo jirkeenu yahay. Waxaa la raadinaa intaas oo ammaan la siiyana waa qiyaasta. Dadka iska mediumka ah oon cayino ka muuqan, caata ka muuqan, ciduma hadal hayso, wax laga fiiriyaana ma jiro haddaanan shaqsi yaqaano oo u cadowa uunan ciirsanaynin. Qurux isla ego okay haddaa tahay caafimaadna leh, weli waa laga yaabaa in laguu quuri waayo caafimaadkaas, hanaankaa wacan Ilaahay kuugu deeqay, cayil la-aan, caata la-aan, normal caafimaad ka muuqdo, naftirkiisa ilqabad waa leeyahay. Waa taa waxay dadka badidooda haysanaad haysataa adigu soma soo naftirkeeda waa lagu daba ordaa. Soo meel lagu fakanaa ma lehe. Allaha naga haayo iljini il insi. Taas waa another dhiirigelin kale oo duca ah. Marka soo dhawaada, welcome. Dad horta haddaad tiraahdid dadaan xalinaa, maba xali kartidbo, laakiin waxaa la iska rabaa inaad waxaad qabanaydo Ilaahay dartiisna u qabato, adigana danahaaga u qabsato. Simple. Xulus hadday ku dhibtay, de xulus baa ku dhibtay, xulustaas waa inaad iska xalidaa, adaana u sameynaya dooqaaga. Xanuun haddaad u marto oo jimicsi iyo cunadaa jecleed ka go'do iyo dadaal, adaa caafimaadkaaga iyo tabartaadii, energygaaga iyo waxaaga dhan u sameynaya. Simple. Taas waa taa. Haddii lagugu dhibo oo qof nolosha kula qaadanayo sida xaajigaada oo kale, iyo haddaa gabar tahay oo xaas tahay oo cayilkan rid, calooshan rid, waxaan rid hadduu ku dhaho, then dabcan waa inuu support ku siiyo. Okay, waa in lagu supportaa. Cid walbo cayilkaada ka hadasho waa inaad tirahda icaawi, isupport, amba waa rabaa inaan iska riday, adoon igaga dhigin qaladaan galay. So dabcan yaa hadhowto dadka qaarkood oo Soomaaliyeed waxay dhahaan marka cayilkan iska rid, cayilkan iska rid ay dhaheen, anoo cunto gooniyo cunaya hadday arkeenna, may in yar cun, in yar unbaa bariis yar ka cun, in yaroo baasta ka cun, ima dhaafaya. So way dhici kartaa adoo cabitaano shiidanayo oo cunto special sameysanayo in lagu arkay inaad qadaysid xataa. Waayo Soomaalidu haddayna bariis iyo hilib adduunyo ka siinaynin, inay qadeenay u maleeyaan. Waana run. Yaraanteeda waxaan xasuustaa waxyaabaha aan ku quraacdo ama aan ku qabay ama ku cashay haddaanan isticmaalin maalintaas dhan waxbaa iga si ah. Dabeecaddaas waa xasuustaa, laakiin dadaa ilaa hadda haysto oo iyagoo weynaadeen oo qaangaareen weli haddayna waxay yaqaaneen cunin, xoogaa ay si ka tahay maalinta. Saas waa loo dhahaa Soomaalida waa marku dhag. Marka Allah noo kaalmeeyo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel waano, waa meel dhiirigelin, sidaa hortiina ka aragtiin. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose markay noqoto, dabcan waxyaabaha soo galo badidoodu ayagaaba weightka kaa ridaayaba oo si dabiiciya kaaga ridaaya. Laakiin haddaad YouTube-ka kale aad joogto kale ood iga dhagaysanaysa YouTube-ka si guud aad ila socoto, fadlan adigu xisaabtan Cayil aad maanta la dirirtaa ood gym u tagtaa ood wax iska bedeshaa hadduu ku hayni, alxamdulilah dheh. Sidaa tahay iyo si ka fiican Allaha kaaga yeela nolosha, aamiin. Haddaa reer dabiib tahay ood cayil weli la daalaan dhacaysana, inaad runta isku sheegtaa ood halka maanta 2024 aad taagan tahay oo weliba xagga aakhirka usii socdo inaad kasoo gudubtaa way fiican tahay, adoo ku socdo weliba xisaab. Haddaad tiraa waa rabaa, ani ma dhihin Soomaaliya tiri waa rabaa roobaa lagu waayey. Waa rabaa haddaan afka ka leenahay, de dabcan waa rabaa ma soconayso keligeeda, waa inaad ku dartaa xisaab. So haddaad xisaabtanto, maxaa laga bilaabaa? Haddaa cayilantahoo kale xisaab amaba caato saa'ida aad tahay, miisaan waa inaad iskeel fushaa. Miisaan inta kiilo oo kugu siyaadada ahna waa inaa intaas gooni u qorataa oo intaas aa la dagaalantaa. Haddaa maanta 80 kiilo tahay oo 60 kiilo lagaa rabay, kg, aniga kale heer UK anaa kg aan ku xisaabtanaa. Haddii marka 60 kg lagaa rabay oo 80 tahay, faraqa u dhexeeya waa 20 kiilo. 20kaas kiilona haddaad target qabsato within 12 months, easy u kaaga dhacaa. So easy, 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 easy. Bishay wax kaa dhicin xataa waa u qabtaa, no problem. Bishay wax kaa dhacdana alxamdulilah. 2 kiilo xataa dee bisha dhan kaa dhacdo is fine. At least 2 kg oo ku saarneedaa kaa dhacda, because waxaad ceyrsanaysid waa 20 kiilo keliya. Ee dhibka jira waxay tahay moral support aan jirin. Suuqa intaad tagtid dawada moral support kama soo gadan kartid. Waa inaad raadidaa uun dadyooga ka hadlo jimicsiga, advice ka qaadatid, gym iska soo qortid haddaad iska soo qori kartid, bire qaad qaadid ama ku socotid ama cunada wax ka babadeshid. Adigu inaad uun ka dhaqaaqdaa halka aad taagan tahay. Haddaada halkaa taagan tahay ka dhaqaaqin, dan waxba ku imaamaya. Soomaali hadasha waxay tiri: "Xag la fadhiyaana xoolo ima yimaadaan." Waxa aad raadinaysid waa isbeddelka caafimaadkaaga. Danta adiga sir kuu ahna adaa og, soma? Hadduu cayilkii cadibaad keenayna adaa is og, Ilaahay ka sakow. Hadduu niyad jab keenay adaa og. Haddaad iskaba nacday oo iska saniftay, dadka qaarkood cayilkayba ku qurux badan yihiin, cayilkayna ku jecel yihiin, naftooda happy ku yihiin. Cid ku tooxsatay, cid dhibtana maba hayaanba haddaanan den layska eedoonaynin. Dadka qaar waa run, dadkooda ay ka dhasheenna wuu ku jecel yihiin weightkooda, weligoodna wax ka hadle male. Maanta hadday dhubtaan waaba laga naxaa, maxaa kugu dhacay, saa ma ahaan jiri, kushkushaa lagu bartay iyo bucbuc. Ayagoo weji miiqan haddii la arko waaba la qaracmaaba, laakiin ay qadeen camal. Waalidkaadoo kale adoo dhuuban makugu jeclo. Haddaad weligaa u dhuubneed dee way kugu aqbaleen dhuubnaanta. Haddaad naaxdana waxba ma arkaan, haddaad dhuuban tahayna caafimaad alloo sii waaye. Isbeddelka marka dadka kushkushka ah ku dhalaalo weightkooda ku dhufug dhufugleeyo, markay soo yaro yuubmaan, markaas xataa dad badan oo aan kula hadli jirin ama ehelkaaga ama noloshaada dad kamide ama deriskaaga, waxaa laga yaabaa waa dhuubatee, maxaa dhacay, indhaha la taagtaago, koos ma lagugu baran. Adigana waa ku kanaa, waxbaa kuu qaasa oodan hadda qaab looga dacwooda mala. Haddaana qofka aad loo caynin oo karaahiye ayna noqonin, cayilka wax lagu maago ayna noqonin, then cayilka dadka qaarkood dhibaato kuma qabaan. Way cunaan, way cabaan, weyn ummadda kalena way ka caafimaad badan yihiin. Dad baa iska dhaadhiciyay haddaa cayilan tahay waxaa laga yaabaa xataa in dhasha kaa joogsato. Hormoonka wuu qalqaliyaa, laakiin waxaa jirta dad cayilan, rag leh, dumar leh, ee caadi u dhalaa. Ilaahay baa sii weyna dhalaan, alxamdulilah, wax ka qaldan ma laha. Cayil badanna wuu saaran yahay jirkooda aan inaba caadi ahayn. Marka hadday dadku i dhahaan waa cayilanahay, cayilka ma igu wacan, maxaan ku dhaha? Isa soo baar. Dad dhuuban ama caafimaadkooda inuu wacan yahay loo maleeyo, caadi oo dhuudhuubanoo cayilba saarnayn baa la yidhaha hormoonkaaga waa finish, gasacadoo garaacay. Dadkii cayilaayna waatana umushay ka qaadayaan. Ama nin raga hadduu yahay soojadiisa way dhalaysaa, waxba dhiba kuma ah. Marka hormoonka iyo cayilka marna way xiriiraan, marna maaha. Markay xiriiraan waa markaad macaan qabtid, type 2 oo kale aad tahay diabetic, markaad thyroidku kaa qaldan yahay because of the thyroid gland is not working properly, now you're overweight because of that. And then haddaa qabtid ciladaha riximka sida PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka iyo wixii kaloo lamida.
Hormone imbalancega wuu keenaa inay gabadha fuurto, xataa ninkuba inuu fuuro, calool lahaado, thyroidkiisa inkastoo sida dumarka uu u ataago uuna ragga u ataagin, laakiin raggaba way keentaa inuu big belly lahaado, calool weyn lahaado, inuu fatty liver lahaado, inuu ciladahaas maro. Laakiin mar waxaa jirto cayilku uu iska yahay just cayil external ah. Markuu cayilku internal noqdaa daran, uu dadku ka galo caloosha, beerka, maaragtay, hormoonka ka qaso, waxyaabahaasaa daran. Laakiin cayil waxaa jiro banaanka ah oo haddaad jimicsi fiican sameyso, cunadana aa bedesho, gubanayo ama baaba'ayo, milmaayo, hadhowna aad miliq tahay. Awalna kaama celinayni hormoon oo alxamdulilah external uu ahaa, korow ahaa. Haddana haddaa ridada waaba caafimaadka sii wado. Cayilka markuu noqdo internal, sida fatty liver oo kale iyo wixii lamidana, asigana waxaa loo baahan yahay nafaqa siyaado ah ee lagu falaasho that weight iyo time, adoon isdhararaynin, adoo isku daacada, adoo Ilaahayna talada saartay, adoo dhexda kuugu xiran tahay wixii laguu tilmaamo. Okay? Wixii laguu tilmaamo oo dhan. Qofka markuu talada qaato, tala adaa ku noolee tiri, tala waa Ilaahay, tii Ilaahay Soomaali, tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka haddaad talada qaadato, waxaa laga yaabaa taladaa wacan inay meel kaaga soo baxdo. Marka cayilku waxaa jiri karto inuu marmarka qaar wax cilada keenin, just dadku ay fofan u rabaan ayagoo dhuuban, xoogaa fudud inay is arkaan. Sometimes dadka waxay ugu dhahaan weightka inay iska ridaan, dabiibka u galo, waxaan banacay dharkaa waaweyn oon raadinayo, nafta iga caddaatay, rajistinkaan rabo ama braagaan helo ama kashaligaan rabo ma helo, dharkuba waa wada dhar wada size weyn, waaba iska nacay. Markaan dhaqo dharkayga uun warwarayaanba nacay. Sometimes way iisoo sawiraan gabdhaha cabaayaday ku wareen albaab oo kale, albaabkii dhanba aragsi u dadan yahay maamooy. Qof kale cabaayad, dadka guriga waa laisla joogaa sometimes, dadaa walaalo isku ee gabdhaha wax haysta, gabdha inama haysto. Cabaayadaha qaarkood oo dhuudhuubka marka albaabka la saara dhexda uga dhacee, taydana arag waaba umaleysaa dah la saaray albaab. Waa nacay dharkan, ma ila eka dharkoo dhan, qaara anigiiba iga sii weyn, maadaama dhar waaweyn lii riday buu dhulka jiitamaa sheegi. Waa inaan dib haddana usoo gaabiyo oon haddana dharka qaar ka bixiyo oo waa isku dhib qabnaa anigii fashionka. Inaan fashionkan ummadan easy ku heli karto aan ku helaanba rabaaba. Gabdhaha reer Yurub ama reer America ama reer Australia waxay dhahaan inta badan, jaakatka aniga aan rabo haddaan xataa xirto kuma qurxani, waayo wixii baa box camal u weynaaday. Waa cilad. Sometimes waxay dhahaan gabdhuhu, caafimaadkayga waa fiican yahay alxamdulilah, laakiin marmaray korku i bararaa, laguhu i bararaan. Hadda waxaan ahay intaas da'da, haddaan sii weynaado, dhakhtarku wuxuu dhahay cudurro kalaa kuu imaan karo, macaanka uu kuu ka yahay because of your weight, high blood pressureka kamide, macaanka kamide, lafa xanuunka kamide, because ilaa intay lafahaagu sidi karaan weightku. Gabdhaha qaar qaybay u weyn yihiin, sida qaarka dambe oo kale, then dhabarkii waxaa u maleysaa inuu qof dhan kaa fadhiyo because of the weight ka saaran. Markaas waa marka ay leeyihiin, maamuwaano, ma laga yaabaa baridaanu inay dhici karto? Haddaa videoga u fiirsataan, gabadhan bari weyn ma laha, laakiin horaad fiicanay leedahay, xoogaa caloola. Aad markay u dadaashay way shuuqeen. So wixii way shuuqa, laakiin muxuu rabaa dadaalkeeda oo kale. Hadda haddaad videoga fiirsaan, ninaa la jooga, dabcan ninkeedi waaye. Siduu supportka u siinaya arka, siduu jimicsiga ula sameynaa. Markay iyada lee sameynaysana, asigoo iska nasana, iska taagan yahay, because asiga weight ma ridaayo, laakiin marmaroo iyada la sameynaa. For that encouragement waa loo baahan yahay. See tahay tir Soomaalida waa set. Intaan yaro haddii idin dhiirigelinaa, dad baa ku nasanaa, talada si fiican u qaadanaa, xisaabtama, dhaha waa run, weightkayga waxaan u ridi waayey ama iigaba dhacaynin, wax dhiirigelina ma helo. Iskuma dayin inaan gym u adkaystoon muddo wado ama aanba tago. Run waaye, cunto Soomaali inaan bedelo, daacadu ma noqonin. Laga yaaba dadka qaar inay dhahaan waqti aan jimicsi aan ku sameeyo ma hayo, time badanaan shaqeeya, inta kalena waa iska nastaa, cuntadiina waa iga qaldan tahay, taas waaye u noqotay inuu weightka iga dhicin. Dadku waa kala situation, sooma? Dadka qaaraa laga yaabaa inay dhahaan gym oo qeyb dumar laba iima dhowo. Dabcan gurigaaga ku sameyn kartaa, laakiin dhiirigelintuna waa muhiim. Adigaysa dhiirigelin marka adiga iskaga kaa dhow, Ilaahay ka sakow, qofka yaa iskaga dhow. Taas waaye anigu u jeclahay mahmaahda la yiraahdo, cidla ceebtaada ma sheegto.
Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waa jeclahay wax allaala wixii adinka idiin howl fududaynayo oo dhiirigelina inaa idinkula taliyo. Saa tale waa tii Ilaahay ugu nasataan si private ah oo danihiina idiin private, qarashkaaga adoo ku xisaabtamaayo. Mararka qaar cuntooyinka weight losska cuntadaada caadiga cunaysay baaba laga dhigaa, si markaas marna waa quudane, marna quudkaagii waxaa cunaysay Allah kuu daaweeye, waxaa cuna Allah noo daaweeye, cunadaa cunayna, aamiin yaa rabbi, baaba noo ah weight loss. So cuntooyinka qudaaraha ku badantaha oo kale iyo haddii la qaato, then dabcan it's gonna help you burn more fat quicker. Socodka oo kale waa gentle exercise. So if you walk, you're gonna lose weight, but it's gonna take xoogaa time. Exerciseka fastiga loo sameynayo dabcan naftirkiisa over exercise lama amaanin, all that shaky lama amaanin. So tartiib. Marmar way jirtaa inay dadka qaataan weliba wax oo ay isleeyihiin weight loss oo fast iyo keena, aniga ma saboodo. Mararka qaarna ay khatar ka dhacdo, raggana way ku dhacdaa, dumarkana way ku dhacdaa. Nafta inay intay khatarta ka tegaysana dadku ma dareemayaan. Maalin dhowd waxaa maqlaaya situation ka dhacay gym, dabcan social media waaye, waa laigu soo taageerayay. Gabar yar oo 22 sano jirto aa gymka ku dhimatay. Teediyaa gashay si oo khatarahoo degdegana way u dhimatay, mutul qaflaa ku dhacay. Laakiin wixii cabtayaa la yiri haddii la ogaaday waxyaabaha energy drinka, waa taqaaniin amalina Red Bullka oo kale mid la dhahaa energy drink ee aada u cabtay iyadoo gaajaysan, muddo dheerna way waday, because energy ku siinaa, baahi ma dareemaysid, jimicsiga ku dar, weight badan ay ridaysay, meel fiican ay imaatay, way ku wada, way ku wada, way ku wada. So that's not good and that's not healthy. Wax warning oo la socdana malaha. And then qof weyn oo asiga ismaamulayana, quraac yar oo nafaqa la cun. Haddaa xataa cabaysid waxyaabahan shakega, qaado kuwa healthyga ah, marna fitamiin ku leh oo nafaqa ku leh, weightkana kaa caawinayo. Wax marba hadday nafaqo wataan wax ma kuu dhibaan. Waxaa kuu daran wax high caffeine ah iyo adigoo gaajaysan, wadnahu kugu dhufanaa soma. That's exactly what happened. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda maamada ina maqasheenna waa laga yaabaa. Waxbadsi waxbeelay leedahay, ma maqasheen? Waa maamaha yaroo simple ahoon aad u jeclahay. Ka waran adigoo xalay dhan markaa jiifto waa sooman tahay, you fasting, so you wake up, wax kale ma cunin, energy drinkaa cabte, gymkaa ku aada, mashiinka oo treadmillka fuusha, orod, daawo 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 daawo. Then think about wadnahaaga, think about it. Iyada weliba waxaa lagu leeyahay mudday wadi, muddo, I don't know how long, laakiin mudday wadi, familigeeda warning ka siiyeen. Sometimes way jirtaa haddaa research samaysid side effectiga energy drink, dad baabuurkooda ku dhex oynaa oo baqday oo wadnihii afka u imaaday oo gymkii ka soo cararay oo bannaanka u soo baxay oo wadnihii dhaaw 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 xoogu dhahay oo dhahayo, "Maxaa qaldan? Biyaan cabay, waa ismatajiyey, weli wadnahayga rhythmkiisa caadi ma aho." Yaa warning siinaa? Kambaniga ma rabiyo inuu warning saaro productgiisa because yaa gadanaa, waa laga kala cararaa. Hal mar hadduu millions waayo, ayagaa khasaaro ku qabso oo ku aamusaan. Inta xagga dunida daafeeda hadduu qof qof ku baxo, waa iska caadiya lagu leeyahay. Biyaha cadba waa lagu baxaa. Way jirtaa in biyaha cadba loo dhinto. Qofka hadduu isku daldalo oo hal mar dhowr liitar qamqamqam kasii caloosha qarxayso. So yeah, adaa lagaa rabaa inaa xisaabtanto, sooma? So sideedaba waxaa la yidhahdaa wixii wanaagsan, anigana ma dhihin, Soomaaliya tiri, shar u tooghaay, kheyr wax ma kuu dhibe. Soo quraac yar oo nafaqo leh oo balance ah, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu daaweeye, Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo daaweeye, jamka sii. Haddaa weight loss rabti, green teagaaga cab. Haddii kale protein shakegaaga sameyso, qiyaas ku cab. Hadhihin protein shakega fiicane, 1 liitar, 2 liitar halka mar istaaga ka tuur. No, qiyaas. Koobkaba ma arkino intuu la egyahay. Waxaan arkaya qof oo Soomaaliyeed oo u socda gym oo afar dhalo buuxsada protein shake, afar dhalo. Haddaa buuxsanaysid dhalo biyo cad ah iyo dhalo oo proteinkaas oo 500 ml ah. Haddaa xoog xataa u jeceshahay dhadhanka proteinka shakega, then 750 ku xisaabtan millimeterka cabaysid.
Wax ma kuu dhibto adi. Orod ma fiicno. Orodka maxaa geedkii orod lagu fuulo orodaa looga degaa, sax? Weight lossiga daacad u noqo, waqti ku xisaabtan weightkaaga, miisaan week walba ama labadii week ama bishiiba mar, saddexdaasaa loo kala dhigaa, ama every week ama every 2 weeks ama every month. Cuntadaadana dawaatan adduunka cunto way ka buuxdaa, variety isku jir cunno ee samayso kala duwan. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, tartiib. Markaa mashiinada fuushana ha u qaadin, laakiin iswadna goynaysid camal. Tartiib, gentle, mid walba in yaroo qiyaasa, in yaroo qiyaasa. Dadkan la yiraahdo body builderka, murqaha dhisto, qaarkood cardio arrest ku dhaco, wadnaha iska istaaga, qamqam, gymkay badidooda ku dhintaan. Sometimes ayagoo hurday hurdada ku baxaan ay ku dhintaan, wadnaha iska istaaga because of how much they overwork on their body. So wax gentle dhaamo waa la waayay, medium, tartiib. Cayilka xataa quruxa kaaga dhaco, kalsooni of course nafta haddii loo imaana ciduma celi karto, laakiin adiguna ha iskaga darin. Maanta dad meel dab yaallo iska weynaado isku dhex tuurto dan Ilaahay wuxuu ku yiri maskaxan kusii xisaabtan. Ilaahay dadaaloo ku yiri soma dadaalkaas leh. Waxaaba farxadba ah inaaba bilowdayba weight loss journey. Gentle ku suubi, jirkaana kuma cusley. Soomaali ku tiri, soo adigu ha isku noqonin. I don't know cid xarash loo hayo, laakiin adiga dhibaato dib ha iskugu noqonin. Haddaad foorjaysan tahay, waxoogaa weightkaaga lagugu ciilay, dad waxaa ugu howlboobsiis badan weight loss markay noqoto gabdhaha 40 pluska ah, niyeystay inay ubad dhalaan, dhakhtarka uu la soo ceyrsaday, weightka soo dhin. Hadduu saas ku dhaho, hal kelmad oo fiicanaan ku dhihi lahaa: kheyr Allah ku siiya, xisaabtan. Marka weightkaas lagula soo bursado lee xisaabi, miisaan isi saar. 90 kiilo maa tahaa? 60 maa lagaa rabaa? 30 kiilo waa wax ku saaran. 90 kiilaana hayee, maamuwaano ii soo jawaab, 100 kiilaana hayee. Okay, fine, 100 kiilaa tahay. Badideena height weyn ma haysano, height maxaa dhir dheer ma haysano, medium ma iska nahay. Haddaa gaaban taha, 100 kiilo dhaafta xoogaa daran, laakiin still intee kiilo oo adi jirkaaga oo u qalmaa? 60 haddaad tahay, 100 kiilo aad tahay, 40 waa ku xisaabtan. Marka insha Allah isla tacaal wanaagsan, 40kaas kiilo kala jijibi. Haddaad si fiican u dadaashid oo cunada, jimicsiga, wax dhan isku qiyaastid, laga yaabee 5 kiilo oo nadiifa bisha dhan waayaa inay kaa dhici karto. So afar meelood kala qaad, meeqa waaye? 20 kiilo waaye, sooma? Afartii bilood, sideedii bilood, 40kii kiilo waaye. Within one year aa ku ridi kartaa 40kii kiilo, xataa haddaad tartiib u ridid, Ilaahay idankiisa, insha Allah. 3 kiilo bisha dhan hadday kaa dhacdo, okay aa tahay. Bishay 5 kiilo kaa dhacdo, wonderful, targetkaagii waa gaartay. Adiga isku dhimri. Marka xaggee u ordee? Kolleyba haddaad hal dhagax dhowr shimbir ku dilayso, nafaqayntaadii, iscaateyntaadii, niyad dhisidaadii, micnahaaga fahankiisii, taas waa dabiibka uga faa'iidi kartaa tartiibtaada. Gabdho badan oo u malaysid inay biibi rabaan, biibi rabaan, qaracankay ka qaracansan yihiin jawaabihii dhakhtarka, micnihii markay fahmeen caadi sht kaamay iska noqdeen. Hawsha lagaa rabana you have to inaa ila garatid duco, dulqaad, dabiibaa daacad u tahay oo tartiibtaada u daba soconaysid. Target samayso insha Allah, ilaa intee adiga rabtaa inaad dadaal ku gaartid. Laakiin maxaa laguu qabtay? Targetka laguu qabtay maxaa waaye? 10kii sano cimriye hal sano. Soo 30 jir haddaa tahay, 3 sano oo aad daacad u tahay oodan leexleexanaynin. Isku roon, isku roon, isku roon. Soomaalina maxay tiri? Isku roon, isku roon ma ruqato. Soo dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Waa ku mahadsantihiin saa dhiirigelinta u dhagaysataan channel walboon joogo, ama inta Dabiibii Dadaal ama dhanka kale Maamuwaano. Soo dhawaada, welcome. Gudaha programkana fadlan saas u fiiriya. Yes, waa gaari kartaa wixii hamigaaga ah haddaad ducaysatid, dulqaadatid, adiga aa wax isku ogoshahay, and then sidoo kale Ilaahay idankiisa aa xisaabtantid. Xisaabi xilmanay tira Soomaali, maasha Allah. Xisaabtan. Dad waxaan arkay ayagoo qaracansan isoo gala, laakiin 20 kiilo lay wateen.
Waxayba u maleeyaanba 80-ka kiilo lagu soo sharootay inay ayaga yihiin. Matii 80 kiilo, 60 kiilaa lagaa rabaa. Sidaadaba noolaha aad tahay, miisaankaaga inaa noqotid, 20-kaana siyaada kugu ah, 20-kii jijibi. Marka you see, happy aa noqonay intaa wada hadlayna. Dadka qaarkood, maasha Allah, happy noqdaan because way fahmeen, soo ma? See tahay, maxay dhaheen Soomaalidaba? Waa saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhiiragelin waay. Aniga meel kastoon joogaba waxaan ku hayo waa dhiiragelin, dhiiragelin wanaagsan. Dhiiragelintaasaa u dhageysatana waa ku mahadsan tahay. Fadlan, hadduu cayil dhibaato kugu hayo, Allaha noo dhib yaree dhammaan inta cayil ka tabanayso jirka, ama uu ku soo kordhay, ama weligoodba cayilnaa, ama ilmo ay ka cayilayiin, ama xaajimacuu ka cayilan yahay, ama iyada lafaheeda cayilantaa, gabadhu hadday gabar tahay, haddii xaasay tahayba, iyo waxay noqoto xaalkeedaba, adi isku dhimre, xisaabtan. Marku dhegi Soomaali lagu sheegay oo layiri Soomaali waa marku dhegne, yay kugu noqonay nolosha. Ma rabi inaa cunadeeda ka tago, inaa caatoobana waa rabaa. That's why some people, they cheat. Dhakhtaray aadaan, qalliinay galaan, riskii naftooda geliyaan. Qaarkood waxyaabaa u fiicnayn oo wadnaha ka gariirinaya qaataan. Qaar way iskala madluumaan, dhaforada iska haystaan. Maxaan sameeyaa? Cayilkan waa iska ridi waay. Cayil xaloo rabaa, xalkaas u fiirsashoo rabaa, Ilaahay idinkiisa xisaabtanoo rabaa, wax ka bedelaa nolosha la rabaa. So sometimes xataa biyaha intaa lagugu talagalay a day inaa cabtid ma cabtid. Biyaha nooc fiican oo adiga jirkaaga caawinaa ee fatka kaa falaasha uma cabtid. Cunada qeyb wanaagsan oo qudaaro leh iyo qudaaraha weliba weightka sii rido oo kaa caawinaa weightka soo kaaga rido ma cuntid. So u garaaw jirkaaga. Wixii aan ka gaarna iska cunaa, wixii Ilaahay noo qadaro markaas naga agdhowa iska cunaa. Active ma nihin oo saan oo kale uma boodboodeyno. Haye, boodboodkii xataa safe kaa rabo, Allahna ammaansadee. Think about it. Marka weight loss waa easy, laakiin waddo loo maro ayuu leeyahay. Waddada loo marana xoogaa waraa yaallo. Simple waay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Si toosa waxaan ugu tafaxeydanaynaa oo iskugu diyaarinaynaa Team Blue Diamond. Dhiirigelintii aad dhehayseen in naloo saafaan rabnaa ayay ka mid tahay dhiirigelintan. Soo dhawaadee, welcome. Waa qiyaasi kartiina umaleynaa daryeelada idiin soo socdo waa kuwa la rabo inay idinka caawiyaan si safe ah. Ilaahay hana ammaansadee caateynta jirka. Muraadka loo leeyahayna waa waxaan kasoo sheekeeyey, adaa garana, Ilaahay ka sakow. Marka waa kaasahay, insha Allah kheyr Allah nagala kulmiyo. Meel walbo adduunka ka joogtaan waa idinku salaamay. Soo dhawaada, waa inoo ita kale insha Allah. Cafiya caafimaad. Dhiirigelintaana si toosa waxaa u leh inta i dhagaysato iyo saaxiiba, si guud iyo si gaar. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.